أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee suuratu Zumar, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 21aad ee isla suuradda. Khalaqakum min nafsin waaxidatin uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami amaaniyata aswaaj. Khalaqakum, alla wuu idin abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf ayuu idinka abuuray. Uma jacala, wuxuu yeelay, minhaa, naftaa xaggeeda, zawjahaa, xaaskeedii. Wa anzala, wuu dejiyey, lakum idinka, min alancaami, xoolaha xaggooda, amaaniyata aswaajin, siddeed nooc. Yakhluqukum, alla wuu idin abuurayaa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiinna calooshooda ayuu idinku abuuri, khalqan, abuuritaan oo min bacdi khalqin, abuuritaan uu ka dambeeyo. Fii dulumaatin, mugdiyaalo dhexdooda ayuu idinku abuurayaa, alaain iyo saddexa. Daalikum kaa Allaahu alla weeye, rabbukum, rabbigiinna weeye. Lahu, alla waxaa u sugan, almulku, mulkiga asagaa iska leh. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, la idin leexiyey? In takfuruu, haddii aad gaalowdaan, fa ina Allaaha, alle, haniyun, mid kaaftoon weeye, cankum, idinka waa idinka kaaftoomaa. Walaa yardaa, raalli noqon maayo, licibaadihi, addoomihiisa oga raalli noqon maayo, alkufra, gaalnimo. Wain tashkuruu, haddii aad ku shukrisaanna, yardahu, alla waa raadi noqonayaa, lakum, idinka, shukrigaasu idinkaga raadi noqoni. Walaa tasiru, qaadi mayso, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Uma ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggii ayuu ahaaday, marjicukum, celintiinna. Fa yunabbi'ukum, alla wuu idin warrami, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii soo camalfalay. Innahu alle caliimun, aad buu u yaqaanaa, bidaati suduuri, qalbiga tan uu saaxiibku aad u yaqaanaa. Suuradda waa annagii soo sheegnay, maki weeyaan. Arrimaha ay ka hadlayna waxaa u badan arrimaha caqiidada. Wuxuu Rabbi noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya inuu Rabbi abuuray, qoraxda iyo dayaxa inuu sahlay ilaa muddo loogu talagalay, inta laga gaarayana weligood ay soconayaan. Habeenkii iyo maalinkii ayaa isdabamarayaayoo midba mid uu ku qarinaya, ku duubaya. Khalqigaasi iyo ka sheekayntiisa ayuu Rabbi waday subxaanahu wa tacaala, tusinayana Rabbi waaxidnimadiisa iyo cibaadaadka keligii inuu leeyahay. Ilaah wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu idinka abuuray uu idinka soo bilaabay hal naf, Aadam. Aadam oo keli oo dhoobo laga abuuray ayuu idinka soo bilaabay. Aadamkaasina xaas ayuu u sameeyey, xaaskiisii oo dee fadhiisa ayuu Xawo uga sameeyey. Wixii intaa ka dambeeyey Ilaah wuxuu idinku abuurayay, uu leeyahay, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda ayuu idinku abuurayey. Abuuritaankaasoo dee wakhtiyaal kala bedelan marayo, sida Suuratulmu'minuun aan ku soo marnay, oo mar biyuu ahaa, mar hilib, dhiig buu noqday, xinjir buu noqday, hilib buu noqday. Waa la suureeyey, ruuxdaa lagu afuufay, halkaasaa lagu barbaariyey, kadibaa bannaanka la keenay. Meesha aad ku jirtaanna saddex mugdi gudahooda wey, oo madheertu waa mugdi, raximkana mugdi weeye, calooshii ka weyneedna mugdi weeye. Halkaa saddexdaa mugdi dhexdooda ayuu Rabbi idinku barbaariyey. Waa yahay, adduunya haddii aad timaadeen, wixii aad ku noolaan laheedeen ayuu Rabbi idin abuurayoo xoolaha aad ku dhaqantaanoo looda iyo geela iyo ariga ah siddeed qayb buu Rabbi ka dhigay, oo siddeeddaa qayb lab iyo dhidig mid walba laba nooc weeyaano. Geela waa lab iyo dhidig oo labaa meeshaa ka soo bixi, loodana waa lab iyo dhidig, afar bay noqonayaan. Ariga oo laba nooc ah, oo aricadka ama riyaha oo laba qayb oo lab iyo dhidig ah, lix weeye. Idaha oo iyaguna lab iyo dhidig ah, siddeed weeye, sida Suuratu Alancaam Rabbi uga sheekeeye, amaaniyata aswaaji min alda'ni itnayni min almaczi itnayni ilaa aakhiri alaayaat. Makhluuqaas udii abuuray. Haddaba khalqiga dhammaan Allah iskale, mulkigoo dhanna Allah iskale, asaga keli ayaana cibaadaadka leh, cid la wadaagi kartaana lama arko. Markuu arrinkaa caddeeyo, Rabbi wuxuu leeyahay: fa annaa tusrafuun. Xaqaa laydiin caddeeyey inaad ka leexataan maxaa keenay oo wax baatila aad u leexataan? Haddii aad gaalowdaan, dee Ilah muxuu idinkaga baahan yahay? Waxuu idinkaga baahan yahay lama arko. Laakiin hal ogaada, Ilaah raalli idinka noqon maayo, oo ruux gaaloobay gaalnimo Rabbi cidna raalli uga noqon maayo. Haddii aad Alla ku shukrisaan ood mu'miniin noqotaana, Rabbi waa idinka raalli noqonayaayo, shukrigaasuu idinkaga raalli noqoni. Adduunyadana isagaa ku tasarufaayo, cid cid kale dembigeeda loo qabanaya lama arko, sida cid cid kale ajirkeeda aan loo siinaynin. Arrimo noocaasuu Rabbi ka warramaya. Khalaqakum, alla wuu idin abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf oo Aadam ayuu idinka abuuray.
Uma jacala wuxuu yeelay minhaa naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjahaa xaaskeedii Xawo ah. Wa anzala wuu dejiyey lakum idinka minal ancaami xoolaha xaggooda amaaniyata aswaajin siddeed nooc. Yakhluqukum alla wuu idin abuurayaa fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiinna calooshoodu idinku abuuri. Khalqan abuuritaan oo min bacdi khalqin abuuritaan uu ka dambeeyo. Fii dulumaatin mugdiyaalo dhexdooda ayuu idinku abuurayaa alaain ee saddexa. Daalikum axadka sidaa u tasarufayo allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye. Lahu alla waxaa u sugan almulku mulkiga asagaa iska leh. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huwa asaga mooye. Fa annaa sideebaa tusrafuuna la idiin leexiyo xaqaa la idiin caddeeyey laidinkaga leexiyey. In takfuruu haddii aad gaalowdaan fa ina allaaha alle haniyun mid kaaftoon weeye cankum idinka waa idinka kaaftoomaa waxa idinkagama baahna. Walaa yardaa alla ka raadi noqon maayo licibaadihi addoommihii oga raadi noqon maayo alkufra gaalow. Wain tashkuruu haddii aad alle ku shukrisaan yardahu shukrigaasuu rabbi ka raadi noqoni lakum idinka idinkaga raadi noqoni. Walaa tasiru qaadi mayso waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeeda qaadi mayso. Uma ilaa rabbikum rabbigiinna xaggii ayuu ahaaday marjicukum celintiinna. Fa yunabbi'ukum rabbi wuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camalfalay. Innahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga arrinta uu saaxiibku rabbi aad u yaqaana. Waidaa masa alinsaana insaan marka uu taabto durun dhibaato dacaa wuxuu baryay rabbahu rabbigii muniiban xaaluu yahay mid u noqonaya ilayhi alluu u noqonaya. Uma idaa khawalahu alla marka uu siiyo qofkii nicmatan nicmo oo minhu xaggii ka ahaatay nasiya wuxuu halmaamay maa wixii kaana uu ahaa yadcuu mid u baryayay ilayhi shaygada min qablu hadda ka hor. Wa jacala wuxuu u yeelayaa lilaahi alla wuxuu u yeelayaa andaada shirki liyudila dadka inuu lumiyo darteeda can sabiilihi ilaah waddadiisa inuu ka lumiyo. Qul waxaad tidhaahdaa tabatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso qaliilan wax yar innaka adiga min asxaabi nnaari naarta dadkeeda ayaad ka mid tahay. Amman axad huwa asaguba qaanitun khushuucsan aanaa alleyli habeenka saacadihiisa saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya wa qaa'iman mid taagan oo yaxdaru alaakhirata aakhira ka baqayo oo wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi rabbigii raxmadii rajaynayo kaman kafar qof gaaloobe miyuu la mid yahay? Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi miyay siman yihiin aladiina qolada yaclamuuna garanayo iyo waladiina qolada laa yaclamuuna aan waxba garanaynin? Innamaa yatadakkaru waxaa waana qaadanay ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Bini aadamka intiisa badan dabiica xumadiisa ayuu rabbi tilmaamayaayo. Qofka dhibaato haddii ay ku dhacdo aflabadiisuu dhawaaqaya, ilaah buu baryayaa dhibaatadaa in laga saaro. Meelo badan waxaan ku soo barnay badda haddii ay ku kacdo ayagoo badda saaran dee ilaah bay baryayaan mukhlisiina lahu diin, baryadana ilaah bay u khaalis yeelayaanoo waa qolyihii ay ugu shariik yeelayaan iyo shirkigoodii waa halmaamayaan. Waa yahay markuu ilaah soo badbaadiyo dhibaatadii uu ka qaado dhibkii horay ku dhacay waaba halmaamayaanba. Inay ilaah baryeen dhib ku dhacay dartii ay ballanqaadeen inay toosnaanayaan arrinkaasi waa halmaamayaan. Shirkigii iyo gaalnimadii bayna dib ugu noqonayaan, dadkana waa baadiyaynayaanoo waa lugoynayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qofkaasi gaalnimadaasi muddo yar ha ku raaxaysto, ahlu naar weeye, meesha uu ku hoyanaya naar weeyaane ha isaga raaxaysto. Markaasuu rabbi miihaal wuxuu ka bixiyey qof allihiisa ku xidhan oo mu'min ah, weliba khaasatan wakhtiyada adag sida habeenkii marka la hurdayo oo kale intuu soo tooso tukanayo, maruu taagan yahay iyo maruu sujuudsan yahay iyo ay tahay, iyo qof caasi garaysan isku mid baa. Qofkan habeenkii inta uu soo kaco tukanayo sababku uu tukanayo waa laba arrimood. Cadaabka rabbi buu ka baqayaayo ciqaabta rabbi inuu ka badbaado ayuu doonayaa, iyo raxmadda rabbina wuu rajaynayaa. Qofkaasi iyo qof caasigaroobay alla ilahay wax isu dhow ma aha, wax la isku shabbahana lama arko. Waxaana yeelayaa qofkan habeenbarkii inta uu soo kace tukanayo cilmi buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, oo wuxuu yaqaannaa ilaah subxaanahu wa tacaala, ilaah ciqaabtiisa, ilaah hawaabka iyo ajirkiisa ayuu yaqaannaa. Wuxuu yaqaannaa ilaah ajirkiisa iyo hawaabka sida loo raadsado, ciqaabta sida looga cararuu yaqaannaa. Qofkan kale waxaa dan ka laheenna jaahil weeyaan, mana sinna. Waidaa masal insaana insaan haddii uu taabto durun dhibaato dacaa wuu baryi rabbahu rabbigii ayuu baryi muniiban xaaluu yahay mid u noqonaya ilayhi alla u noqonayo. Uma idaa khawalahu alla qofkii markuu siiyo nicmata nicmo markuu siiyo nicmada oo minhu alla xaggii ka ahaatay, nasiya qofkii wuxuu halmaami maa wixii kaana uu ahaa yadcuu mid u baryayey Alle ilayhi shayga wuxuu Alle u baryay waa halmaami min qablu hadda ka hor. Wajacala wuxuu u yeeli lilaahi Alle wuxuu u yeelayaa andaadan shirki. Qul waxaad tidhaahdaa liyudilla inuu baadiyeeyo darteeda dadka can sabiilihi ilaah waddadii inuu ka baadiyeeyo. Qul waxaad tidhaahdaa tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan wax yar. Innaka adiga min asxaabi nnaari naarta dadkeeda ayaad ka mid tahay. Amman axad huwa asaguba qaanitun khushuucsan aanaa alleyli habeenka saacadihiisa saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya wa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan yaxdaru ka baqaya alaakhirata aakhira ka baqayo wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi rabbigii raxmaddii rajaynayo. Khabarkii baa xadfan. Kaman kafara cid gaalowda miyuu la mid yahay? Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi miyay siman yihiin aladiina qolada yaclamuuna garanayo iyo waladiina qolada laa yaclamuuna aan waxba garanaynin? Innamaa yatadakkaru waxaa waana qaadani ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa. Qul waxaad tidhaahdaa yaa cibaadii addoommahay aladiina addoommihii aamanuu mu'miniinta ahayow ittaquu rabbakum rabbigiinna ka cabsada. Liladiina qole waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey fii haadihi dunyaa adduunyada dhexdeeda qoladii wanaag ku sameeyey waxaa u sugan xasanatun wanaag. Wa ardullaahi ilaah dhulkiisana waasicatu mid ballaaran weeye. Innamaa yuwafa asaabiruuna kuwa sabray waxaa loo dhammaystiri ajrahum abaalkooda bikayri xisaabin xisaab la'aan. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo amar siinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinay allihiinna ka baqa adduunyada inta aad joogtaan taqwada siyaadsada salaatuleylkaba ay ka mid tahay. Waayo wanaagga aad adduunyada ku samaysaan aakharaa laydinku abaalini, adduunyadana waa laydinku abaalini, aakharana waa laydinku abaalini. Qoladaa haddaba sabraya adkaysanayo oo naftooda ka adag xumaanta ka celinayo wanaagga ku khasbayo masaa'ibta iyo dhibaatada ku dhacayo ku sabrayo qofkaasi abaalkiisa waxaa loo dhammaystiri maalinta qiyaama xisaab la'aan. Waka qul waxaad tidhahdaa yaa cibaadii addoommahay aladiina addoommihii aamanuu mu'miniinta ahayow ittaquu rabbakum rabbigiinna ka cabsada. Liladiina qola waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey fii haadihi dunyaa adduunyada dhexdeeda ciddii wanaag ku samaysa waxaa u sugan xasanatun wanaag. Wa ardullaahi ilaah dhulkiisana waasicatu mid ballaaran weeye. Innamaa yuwafa asaabiruuna kuwa sabraya waxaa loo dhammaystiri ajrahum abaalkooda bikayri xisaabin xisaab la'aan. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga umirtu waxaa lii amray an acbud allaaha alle inaan caabudo mukhlisan xaalaan u goonni yeelayo lahu alle addiina cibaadada aan u goonni yeelayo. Wa umirtu waxaa lii amray lian akuuna inaan ahaado awalalmuslimiina muslimiinta mid ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga akhaafu waan baqayaa in casaytu haddii aan caasiyo rabbii rabbigay haddaan caasiyo waxaan ka baqi cadaaba yowmin maalin cadaabkii maalinka oo cadiimin weyn. Qul waxaad tidhaahdaa allaaha alle keli ayaan acbudu anigu caabudayaa mukhlisan xaalaan ahay mid u goonni yeelaya lahu alle diinii cibaadadayda u goonni yeelayo. Ee facbuduu idinku caabuda maa waxa shi'tum aad doontaan min duunihi ilaah heyrkii xaal ay yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina qoladii weeye khasiruu khasaariye anfusahum naftooda iyo wa ahlihim dadkii talada ka qaato ehelkooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaamay khasaariyeen. Alaa daalika kaa huwa asagaa alkhusraanu khasaaraa almubiinu khasaaranimadiisa ay caddahay. Lahum qoladaa waxaa u sugan min fowqihim xagga sare waxaa uga sugan dulalun daruuro oo min annaari naar ah wa min taxtihim hoostoodana waxaa uga sugan dulalun daruura oo daalika arrinkaa yukhawifu llaahu alla wuu ku cabsigelini bihi cadaabkaas cibaadahu addoomihiisa ayuu ku cabsigelini. Yaa cibaadii addoommahaygiyow fattaquunii iga cabsada. Waxaa rasuulku ilaah amar siinayaayoo wuxuu leeyahay waxaad ku tidhahdaa ilaah aniga amar wuxuu igu siiyey allah keli inaan caabudo. Waa yahay cibaadadaasina aan khaalis ka dhigo oo cibaadadayda asaga aan u khaliso cid kale diintayda cid kale aan waxba ka siinin isaga keli inaan caabudo. Una sheeg haddii aanan sidaa yeelin dee cadaab adag baa dhacay doonaa, cadaabkaasaan ka baqayaa oo maalin aad u weyn oo dhib badan ayaa soo socda yowmalqiyaamo weeye. Ciddaan alle cibaadada u khallisin maalinkaasi cadaab adag ayay gelayaan, cadaabkaasaan ka baqayaa sidaa u sheeg. Mar haddii amarkaa la i siiyey ilaah keli ayaan caabudaya mukhlisan lahu diini. Idinkuse waxaad doontaan caabuda, muxuuha asnaam caabuda, geeda caabuda, qorrax caabuda, idinkaa idin taalla. Waa yahay waxaad se ogaataan cidda ilaah keyrkii caabuday meesha sugaysa cadaab kulul inuu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga umirtu waxaa lii amray an acbuda inaan caabudo allaha alle keli inaan caabudo mukhlisan xaal aan ahay mid u goonni yeelaya lahu alle addiina cibaadada u goonni yeelayo.
Wa umirtu waxaa lii amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiintan ummadda muxamadiyada muslimiinta kii u horreeyey inaan noqdo. Rasuulka muslim kii u horreeyey ma uusan ahaynoo dee ambiyadii oo dhan muslimiin bay ahaayeen, laakiin ummaddan muxamadiyada muslim rasuulka ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga akhaafu waan baqi in casaytu Rabbii, Rabbigay haddii aan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii ayaan ka baqi, yoomka oo cadiimin weyn. Qul waxaad tidhaahdaa Allaaha Alle oo keli ah ayaan acbudu anigu caabudi, mukhlisan xaal aan ahay mid u goonni yeelaya lahu Alle diinii cibaadadayda u goonni yeelayo. Ee facbuduu idinku caabuda maa shi'tum waxa aad doontaanoo min duunihi ilaah heyrkii ah. Qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina qolada khasaaray alladiina qoladii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooday khasaariyeen wa ahliihim ehelkooda iyo ciddii tala ka qaadatayna waa khasaariyeen yowma alqiyaamati maalinkii qiyaama. Alaa daalika kaa huwa asagaa alkhusraanu khasaare ah almubiinu ee khasaaranimadiisa ay caddahay. Lahum qoladaa khasaaray waxaa u sugnaaday min fawqihim xagga sare dulalun waxyaaba isdulsaaran sida daruuro isdulsaaran oo kale oo min annaari naar ah. Wa min taxtihim hoostoodana waxaa u sugnaaday dulalun daruuro iyo wax isdulsaaran oo cadaab ah. Daalika arrinkaa ayuu yukhawifu llaahu alla ku cabsigelini bihi kaa cibaadahu addoommadii. Yaa cibaadi addoomahaygii oo fattaquunii iga cabsada. Waaladiina qolada ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta daaquut ka fogaaday an yacbuduuha inay caabudaan ka fogaaday oo wa anaabuu u noqday ilallaahi alla u tooba keenay lahum qoladaa waxaa u sugnaaday albushraa bishaaro. Fabashir u bishaaray cibaadii addoommahay u bishaaray alladiina addoommihii u bishaaray yastamicuuna dhegaysanaya alqowla hadalka dhegaysanaya oo fayatabicuuna raacaya axsanahu wanaaggiisa raacayey. Ulaa'ika qoladaasi alladiina qoladii weeye hadaahumullaahu alla u hanuuniyey. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Qolada daaquud ka fogaaday, daaquud waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo ku taliso ilaah in la caasiyo, ciddii ku talisoo dhan daaquud weeye. Haddaba ciddii ku talinaysa ilaah in la caasiyo qoladii isaga fogaadoo diiday warkii waxbana tala aan ka qaadanin ee isla markaana alla ku xidhnaa subxaanahu wa tacaala alla keligii ka amar qaadanayay, alla ilaahay qoladaasi bishaaray leeyihiin qiyaamu meesha ay ku socdaan meel wanaagsan weeye. Oo bishaaradaasi maxay tahay? Jannay gelayaan, ilaah waa ka raalli noqonayaa, cadaab iyo ayaga is arki maayaan. Qoladaasi qaabdhaqankooda sidee ahaa? Hadallada way maqlaan oo dhegaha waa furan yihiinoo waxaa maqlayaan. Hadallada wixii wanaagsan ay qaataan, marka wixii wanaagsan oo dantooda ah, dantooda aakhare iyo dantooda adduunyay ka qaataan. Wixii aan wanaagsanaynayn dan aakhare iyo dan adduunya aanan ugu jirinna way ka tegeen. Yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Qoladaasi waa hanuunsan yihiin, meel wanaagsanna waa ku socdaan. Waaladiina qolada ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta daaquut ka fogaaday, ka bedel an yacbuduuha inay caabudaan ka fogaaday oo wa anaabuu u tooba keeno u noqday ilallaahi alle, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday albushraa bishaaraa u sugnaaday. Fabashir cibaadii addoommahay u bishaaray alladiina qoladii weeye yastamicuuna dhegaysanaya alqowla hadalkay dhegaysanayaan fayatabicuuna markaasa waxay raacayaan axsanahu kiisa wanaagsan. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye hadaahumullahu alla uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga ayaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Afaman xaqa qof uu waajibay calayhi korkii kelimatulcadaabi cadaab kelimadii uu ku waajibay, afa anta ma adigaa tunqidu badbaadin karaa man qof fi naari naar ku sugnaaday? Yacnii qof cadaab uu ku waajibay, inuu cadaab ku waajibana waxaa keenay asagaa kasbaday, maadaa badbaadin karaya? Maya, ma badbaadin karaysa. Waayo qof cadaab doortay ama rabbina diiday, qofkaasi cid badbaadin kartaa lama arko, ilaahna ma badbaadinayo. Afaman axad xaqa u waajibay calayhi korkiisa kelimatulcadaabi cadaab kelimadii ay ku waajibtay, afa anta ma adigaa tunqidu badbaadin karaa man qof fi naari naar ku sugnaanayo? Laakiin aladiina qoladii ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday ghurafun dabaqyo oo min fawqihaa korkoodana ghurafun dabaqyo kale ay ku sugan yihiin, dabaqyadaasoo mabniyatun la adkeeyo la dhisay, tajrii way soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaar webiyaalaa soconaya. Wacdallaahi ilaah ballanqaadkii lagu yaqaana ayuu ballanqaaday. Laa yukhlifu llaahu alla garabmari maayo almiicaada ballankana garabmari maayo. Haddaba qoladii allahooda ka cabsaday jannay gelayaan. Maxay ka helayaan? Guryo dhaadheer oo dabaqyo oo dabaqyo ay sii dul saaran yihiin.
Ayay gelayaan, helayaan ghurafun min fawqihaa ghurafun. Dabaqyadaasi hoostooda waxaa socdaa webiyaal, webiyaashaasoo anwaac kala bedelana, kuwa caano ah, kuwa biyo ah, kuwa malab ah, kuwa khamro ah, noocyo kala bedelan ayaa soconaya. Webiyadaas hoosta soconayo markay u baahan yihiinna meeshay ugu tegayaan, meesha iyay ugu tegayaan wakaa. Laakiin aladiina qoladii ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday ghurafun dabaqyo oo min fawqihaa dushooda ay ku sugan yihiin ghurafun dabaqyo kale mabniyatun la dhisay, tajrii way soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaalaa soconaya. Wacd Allaahi, ilaah ballanqaadkii lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Laa yukhlifu Allaahu, alla garab mari maayo, almiicaada ballanka garab mari maayo. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyuu ka soo dejiyey, fasalakahu biyihii wuxuu geliyey yanaabiica, wuxuu qaadsiiyey yanaabiica ila fil ardi dhulka dhexdii. Uma yukhriju alla wuu soo saaray bihi biyihii wuxuu ku soo saarayaa zarcan daaq mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midibadii. Uma yahiiju wuu madoobaanayo, fataraahu waad arki musfaran, yahiiju wuu engegayaayo, uma fataraahu waad arki musfaran mid madow inuu yahay. Uma yajcaluhu rabbi wuxuu ka yeeli xudaaman burbur. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan ladikraa waana liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Ilaah qiyaama isa soo saariddeeda ayaa tamhiil iyo tusaale uu ka bixinaya. Xagga sare ayuu roob ka soo dejinaya, ilay yuqabiya daadad baa rogmayaa. Anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha. Waxaa rogmayaa ila biyahaasi beere ayay waraabinayaan iyo dhul. Dhulkaasi wuxuu soo saarayaa daaq, daaqaasoo qaarna bini aadamka ay ku intifaacayaan oo cunayaan, qaarna xoolaha ay cunayaan. Daaqii siduu u fiican yahay ee u cagaaran yahay, u qurux badan yahay, roobkii baa laga joojiyey. Muddo yar kadib isagoo engegaad arkay, isagoo sii dhayluuqaya, sii engegayo. U dambaysadana burbur buuba noqonaya, tadruhu riyaaxu, dabeeshu ay tuurtuuri. Arrinkaasi wuxuu tusaale u yahay adduunyadan isku toosanee sidan ahee u dhisan inaynu u dhisnaan doonin. Mar waxaa jirta adduunyada laga guuri doono, ee wax alla waxa dusheeda ku suganoo makhluuq oo dhanna ay hoyan doonaan. Arrin hadday hoydaanna ilaah roobka sidii u soo da'siiyey nabaadkaana uu u soo saaray si lamida ayaa wixii dhintay uu soo noolayn doonaa haddana. In badanna miisaallo noocaasuu rabbi bixiyey. Alam tara miyaadan ogeyn anna Allaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyuu ka soo dejiyeyoo fasalakahu wuxuu qaadsiiyey yanaabiica ila fil ardi dhulka dhexdii. Uma yukhriju alla wuu soo saarayaa bihi biyihii sababkooda zarcan daaq ayuu soo saari, zarciga oo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midibadiisa. Uma yahiiju wuu engegayaa, fataraahu waad arki musfaran mid madoobaaday inuu yahay, intuu engegu madoobaanaya. Uma yajcaluhu wuxuu ka yeeli rabbi xudaaman mid burburay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan ladikraa waana liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Wallahu aclam, wsala allah wslam